Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Akhyaarta qiimaha badan, ciwaanada waxaa haysta halyeega Jarmalka Toni Kroos oo soo xubdhacsaday bandhiga uu Jarmalka sameeya. Ka warqabnay kulamadii saaxiibtinimo la ciyaareen Faransiiska iyo sidoo kale Holland ay ka badiyeen, ciyaar kastaba caawin ayuu sameeyey. Haatan Toni wuxuu kusoo laabtay kooxda Madrid. 34 jirkana sidii lagu balama qandaraaska dhin ayuu sameyn doonaa, hal sane ayuu saxiixi doonaa. Dhammaan shabakadaha kala duwan ee Yurub waxay leeyihiin Toni iyo Madrid way heshiiyaan, keliya waxaa dhiman inuu warbaahinta hor imaado si rasmi, asigoo sare u haya dhaqanka Madrid, fanaanadii lagu yaqaan lagu soo xardho, in kontraktigiis la gaarsiiyey 2025. Madaxweyne lagu magacaabo Florentino Perez oo Madrid maamulo, Carlo Ancelotti, ciyaartooydii squadka guud iyo taageerayaashaba Toni Kroos waxay la dhacsiin xilli ciyaareedkan bandhiga uu la soo baxay iyo sida uu ciyaaray. Saaxiibayaal, saaxiib, waxaa leeyahay ninkan 38 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray, da-dana kama muuqato. Weliba waxaa leeyahay campaignkii ugu fiican ayuu bartan kaga jiraa. Saa darteed marka Real Madrid iyo Toni waa heshiiyeen. Heshiiskan wuxuu noqonaa mid si official lagu dhawaaqo, laakiin formality kaliya dhiman ma ahane. Ciyaaraankan wuu soo laabtay, qandaraas kordhintiis ayuu qaatay. Toni Kroosna season qurux badan bartan kaga jiraa. Wuxuu rabaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado xulka Jarmalka inuu ku hogaamiyey koobka Euro 2024 martigelin laha. Mar commentigana ka dhiibta Kroos iyo siduu hadda iyo kow bandhigiisii dhalinyarnimada usoo ceshtay, Madridna ay qandaraas kordhin siinayaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, xaakimiinta Spain ayaa la sheegay madaxweynihii hore xiriir kubadda cagta Spain, Master Rubiales, inay ku xukumayaan 2 sano iyo bar oo xabsi ah. Waxaana lagu haystaa kiiskii gabadhii dabcan Jennifer Hermoso oo uu gudaha garoonka ku dhunkaday xagaagii hore koobka adduunka markii la ciyaaray, sida haatan shabakada AS ee daabaceyso. Prosecutors waxaa la sheegay inay saxiixeen, sidoo kale soo bandhigi doona Rubiales in 2 sano iyo bar lagu xukumay. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay ninkan hadduu xabsiga uu gadanayo lagu xukumane, waa inuu bixiyaa lacag gaarayso 200 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxaa laga rabaa 50,000 oo pound inuu siiyey gabadha lagu magacaabo Jennifer Hermoso, maadaama meel public oo fagaare ah gabadhan sumcadeeda uu kaga ciyaaray, sidoo kale tan uu ku xadgudbay. Marka waxaa leeyahay hadda madaxweyne Rubiales baxarkaasuu ku jiraa, inkastoo hadda uu dhankaasi ku maqan yahay Dominican Republic oo gudaha Spain ka maqan yahay, haddana kiiskan ayaa lagu haystaa. Maalmo dhoweedna waxaa jirtay kiis kaloo lagu haysto ku aadane intuu madaxweyne kaa xiriir kubadda cagta Spain inay lacago badan lunsadeen oo dhanka laaluushkii waxaas lagu haysto, oo ay booliiska bixiyeen warqadii warrantii lagu soo xiri lahaa. Marka ninkan odaga dhinaca kasta wax kaga furan yihiin, waa arki doona halku ku dambeyn doona kiiskiisa, laakiin hadda waxay tahay in 2 sano iyo bar xukun lagu ridayo. Xukunkan wuxuu la xiriiraa shumiskii uu dabcan gudaha garoonka ku shumiyey koobkii adduunka xagaagii hore markii finalkiisa la gaaray Isbaanishka ay qaadeen gabadha lagu magacaabay Jennifer Hermoso oo xulka Spain hogaaminaysay. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Barcelona walaac gaari qabtaa, sababtoo afar ciyaartooy oo soo guteen waajibaadka qaramada ee kusoo laabteen ayagoo dhaawacyo kala duwan ay qabaan. Barca waxaa u bilaaban doona Champions League home away la ciyaari doonaa kooxda Paris Saint-Germain. Labadaas kulan dabcan dhexdooda waxaa ku jira kulan Las Palmas ee la ciyaarayaan, ciyaar Cadiz ay wajahayaan iyo sidoo kale ciyaar Real Madrid ee la ciyaari doonaa kulanka El Clasico. Sidaa darteed marka bisha Abriil ee kaabiga nagu soo heeso Barcelona bil muhiim u ah. El Clasico waxay go'aamin kartaa horyaalka halka uu aadayo. Sidoo kale dabcan Champions League laba kulan ayay la ciyaari doonaa kooxda Paris Saint-Germain, xaqiijin karta hadday usoo baxayaan semifinalka iyo haddii kale. Haddaba ciyaartooydan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qeybkee markii aan filin lasoo qaadan karaa Jules Kounde oo kale, asigoo dhaawacan oo kooxda kusoo laabtay. Inkastoo Faransiiska ciyaartii Chile ayna siiyeen, haddana dhaawac ayuu qabaa, kulankii Jarmalka ayuu ku dhaawacmay. Ronald Araujo asigan waa lasoo diray kadib markii, saaxiibada qiimaha badan, xulka Uruguay tababar ku dhaawacmay. Ciyaaryahankan waxaa la dhahay dabcan dhankaasi waxaa ku laabataa Barcelona. Dhinaca kale xitaa waxaa la Robert Lewandowski, asigana weeraryahankan Boolishka, 120 daqiiqa ayuu ciyaaray kulankii ugu dambeeyay oo Poland ay kasoo baxeen Wales Euro 2024 isreebka lagu soo baxay play offka. Lewandowski waxaa la sheegay daal dhanka murqaha ayuu qabaa, laga yaaba ciyaarta Las Palmas in la nasiyo. Waxaa kaloo sii jiro xaaladaha qaar markii la fiiriyo Andreas Christensen oo kale, asigana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dhaawac ayuu qabaa ciyaaryahankan. Weliba kulankii Athletic ayuu dhaawacan soo gaar dhanka muruqa. Waxay ka dhigan tahay asigana haatan shaki weyn ku jiro inuu ciyaari karo kulanka ugu soo horeeya. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaadan karaa Ferran Torres, asigana kooxda Barcelona ka tirsan. Waxaa leeyahay qayb wuxuu ka yahay ciyaartooyda caanka ah ee jugta qabaan, inkastoo saddex tababar oo fudud uu sameeyey, light training ah. Waxay u badan tahay ciyaarta Las Palmas inuu kusoo laaban doono. Marka Xavi kiisaskaas u yaalo, wuxuu rajeynaya dhammaan ciyaartooydiisa 100% ayagoo caafimaad qaba inay soo laabtaan. Ciyaarta Las Palmas waa laga marmaa, laakiin kulamada kale u muhiimsan labada lug ee Paris Saint-Germain iyo kulanka Real Madrid. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Paris Saint-Germain kulanka ee wajahayaan naadiga Marseille ee dhankaasi French Ligue 1 ciyaar ka tirsan Axadda ee safar u yihiin garoonka Marseille, Paris Saint-Germain wax taageera oo soo raaci doona malahan. Olympique Marseille waxaa waaye taageerayaashooda waxaa laga warqabaa qofkii qabtaan waa u dhamaatay. Ciyaartooydii iyo booliska ka nabadgelila, taageero kalena gudaha garoonka ma soo geli karaan. Xag jarin zaa'id ay wataan.
Saa darteed L'Équipe hadda waxay daabacaysaa in Paris Saint-Germain ayagana kuwa ultraska ay leeyihiin taageerayaal kale oo xagjiriin oo Paris ku nool ayaa isqabanqaabinayaan oo rabaan gudaha garoonka iyo banaanka garoonka kooxda Marseille inay rabshad ka sameeyaan. Saa darteed marka hadda waxaa lagu dhawaaqay gebi ahaanba in la mamnuucay in taageerayaasha Paris Saint-Germain ay tegi karaan garoonka loo yaqaano Velodrome oo ku ciyaarta kooxda Marseille ciyaar El Clasico ah. Waxaa la leeyahay marka hadda xaaladda weli way kacsantahay, ciyaartoyda Paris waa in amnigooda aad iyo aad la sugaa Axadda kulanka Clasico ama ciyaarta Classicada Faransiiska ugu xiisaha badan, xilli Mbappe iyo ninka lagu magacaabo Kolo Randal Muani ayagoo xulka Faransiiska ku ciyaareen oo garoonkan joogana lagu ooriyey ciyaartii ugu dambeysay Chile ay 3-2 guusha kaga qaateen. Haddana waxaa leeyahay marka ciyaartoyda riski ku jiraan, iska baday taageerayaasha Paris inay garoonkan imaadaan, waa laga mamnuucay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Joe Cole, halyeygan Ingiriiska garbaha ka duuli jiray ee Chelsea waqti fiican ku qaatay, sidoo kale Liverpool flop ku ahaa, laakiin Cole waqtigiisii Blues lagu xasuustay xulka Ingiriiska. Wuxuu dhahay waxaa la joogaa waqtigii Ingiriiska ku guuleysan lahay koobka Euro 2024. It's time, wuxuu leeyahay, koobka homecoming oo guriga Ingiriiska imaan lahay. Hal heeskan markastoo koob caalami jira Ingiriiska ay soo qaataan, laakiin uma suuro gasho. Wuxuu leeyahay marka Joe Cole koobkii Euro 2020 oo 2021dii la ciyaaray, wuxuu dhahay finalkan gaarnay, nasiib daro goolkulaad ee nagula qaaday. This time wuxuu leeyahay waxaan qabaa Jarmalka la tagay xagaaga inaan ku guuleysan karno koobka. Weliba Southgate wuxuu leeyahay wuxuu haystaa dhalinyarada kuwa ugu bandhiga fiican isku arkiisana. Wuxuu leeyahay ciyaartoy way arag ah, kuwa da'dooda dhexa tahay iyo kuwa da'dooda hooseysa isugu jiraan. Waxaan ku kalsoon leeyahay marka Joe Cole inay ku guuleysan karaan Ingiriiska koobka Euro 2024. Southgate wuxuu dhawaa macalin wanaagsan oo shaqo fiican ka qab saddexda libaxtan iyo 2016 markii uu jagadan la wareegay. Keliya wuxuu dhahay koobaa ka dhiman silverwarekan. Waxaa ku kalsoon leeyahay Joe Cole inuu xagaagan imaan doono oo Southgate xulkiisa ka caawin doono inay ku guuleystaan. Sidaa darteed marka Cole iyo aragtidiisa bal commentigana ka dhiibta in Ingiriiska uu garab taagan yahay saddexdii libaaxna uu leeyahay koobkan way qaadi karaan, xilli ciyaaryahankan laga warqabay Ingiriiska inuu la ciyaaray tartamadii Euro 2004 iyo koobkii adduunka 2006dii iyo tartamo kala duwan uu ciyaaray, inkastoo markaas Ingiriiska Sven Goran Eriksson watay marxalada aysan u qalmin ku harayeen. Dhinaca kale Real Madrid akhbaar wanaagsan ee shaaca ka qaadeen. Eduardo Camavinga baaritana lagu sameeyey, waxaana la sheegay dabcan jugta qoob kasoo gaartay dhaawac halis badan inaysan ahayn, ankalka kaliya u baahan yahay ninkaan nasiino, waxayna ka dhigan tahay anqowga jugta kasoo gaartay wax weyn ma ahan. Ciyaartii Faransiiska iyo Jili dhex martay ayaa ciyaaryahankan la bedelay. Sidoo kale tan wuxuu dareemay xanuun kadib markii kabta u gadoontay. Haddana shabakada AS waxay daabacaysaa iskaankii Madrid ee saartay ciyaaryahankan waxaa lagu ogaaday in dabcan damage gudaha ah uusan jirin dhanka anqowga. Sidoo kale tan ciyaaryahanka Madrid kulanka kusoo fooleba ee la ciyaari doona Axadda kooxda Athletic Club uu dabcan ku lug lahaan doono. 21 jirkan dhaawaca dhanka muruqa ayaa soo gaaray bishii November xilli uu Faransiiska u ciyaaray, kadibna waxaa dhacday inuu garoomada ka maqnaado ilaa iyo dabcan dhammaadkii 2023 ama 2024 uu kusoo laabtay. Laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan qoobka waa ankalka wax ka gaara wax weyn ma ahan, wuuna soo laaban doonaa. Madridna shan kulan oo xasaasi ah kusoo fool leh: Athletic Bilbao garoonkooda kula ciyaarayaan, Man City garoonkooda ku qaabilayaan, Real Mallorca away u aadayaan, Man City away u aadayaan, Barcelona home match la ciyaari doonaa. Marka kulamo xasaasi ah kusoo fool leh, ciyaaryahan kasta waa inuu Ancelotti adeegiisa helaa. Tanna waxay u tahay akhbaar wanaagsan marba haddii usoo laabtay ama jugta uu qabay waxba weyn aysan ahayn ninka lagu magacaabo Camavinga, xulkiisana kooxdiisana uu sii caawin karo. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkii Rafael Leao iyo Christian Pulisic ayaa kooxda Milan kusoo laabteen, waxayna diyaar u yihiin ciyaarta ay safar u yihiin kooxda Fiorentina inay ku lug yeeshaan. Labadan ciyaartooyba xulalkooda bandhig heer sare ayay ka sameeyeen. Si gaara Pulisic Mareykanka wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga koobka loo yaqaan CONCACAF Nations League. Dhinaca kale Rafael Leao qayb wuxuu ka ahaa xidigihii Boortaqiiska u ciyaareen kulankii Sweden 5-2 guusha ay kaga qaateen, shabaqana uu gaaray. Haddaba Milan waxaa leeyahay oo kaalinta labaad fadhisa, saaxiibayaal, sidoo kalena haatan bandhigeed aad u fiican yahay, 14 dhibcood horyaalka waxay ka hooseeyaan kooxda hogaamineysa ee Inter Milan, laakiin ayagana 11 dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Roma oo kaalinta dabcan shanaad fadhiso. Saa darteed haddii ay Fiorentina ka badiyaan kooxda Stefano Pioli hogaamiyo weekendigan, waxaa leeyahay toos u xaqiijisan karaan Champions League inay usoo baxayaan. Marka Leao iyo Pulisic oo kooxda kusoo laabteen, Milan lagu arkay xerada tababarka Milan ay joogeen, waxay kaga dhigantay akhbaar wanaagsan ay u tahay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybkiya markii aan fiirino Super Harry Kane ayaan soo qaadanaynaa in FC Bayern Munchen iyo Spurs ay iska hor imaan doonaan xagaaga kulan ka dhici doona garoonka Spurs ay iska leedahay Tottenham Hotspur Stadium. Tani waxay qayb ka tahay heshiiskii xagaagii hore Bayern Kane ku qaateen oo 100 milyan oo pound ka bixiyeen. Xagaagan waxaa leeyahay marka ciyaaraha pre-seasonka Harry Kane wuxuu imaan doonaa dhankaasi waqooyiga London, gurigiisa kusoo laaban doonaa. Taageerayaasha Spurs way soo dhaweyn doonaan kulankan. Waxaa lacag kasta oo laga helo kooxda Spurs qaadan doonto. Tigidkan hadda la sii jarana oo summerka xilliga pre-seasonka ayaa la ciyaari doonaa kulankan xiisaha badan. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah waa qodobka ugu weyn Romeo Lavia. Nasiib xumaa, ninkan Chelsea ka tirsan dhaawac kalaa soo gaara, dib u dhaca ku imaaday.
Xilli ciyaareedkan inta ka dhimanna ma ciyaari doono. Seasonkan oo idil 32 daqiiqo kooxda Chelsea ku sheegtaa ciyaar uu bedel kusoo galay. Ninkan 58 milyan oo pound kooxda Blues ugu fadhiyaa, waxayna kasoo qaateen Southampton. Liverpool ay ka dulqaadeen Belgiumkan qadka dhexe ka ciyaaro. Saa darteed waxaa la Chelsea khasaare waxay ku jiraan aan caadi ahayn. Daqiiqad kasta ninkan wuxuu ka gadan yahay 1.8 milyan lacagta poundka. Saasay taana gudaha garoonka cagta ma uusan soo dhigin. Hal kulan uu ciyaaray 27-kii September, 32 daqiiqa kaliya uu ciyaaray kulan ee Chelsea 3-2 guusha kaga qaateen kooxda Crystal Palace. Marka Romeo Lavia seasonka dabcan dib dambe looma arki doono, dib u dhaca ku imaa soo kabashadiisa. Marka waxaa la dhihi karaa waa flopkii ugu weynaa xilli ciyaareedkan ee Premier League lagu arko, kuwa dabcan dhaawacyada soo gaara markii wax lagu salay, maadaama ninkan 58 milyan laga soo baxshay meel cidla ay ku baxday. Southampton kaliya faa'iida, laakiin United khasaare xoog leh la kulmeen, sababtoo ciyaaryahankan mar kastaba uu iska maqan yahay ama adeegiisa lama helayo. Haddana seasonkan idil maqnaan doona, xilli ciyaareedka markuu soo ildaado kadib ayuu soo laaban doonaa. Akhyaari, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Lautaro Martinez oo ku farxay inuu kusoo laabtay ciwaanka ku aadan xulkiisa Argentina gool shabaq inuu u gaarsiin karo. Waa 18 bilood kadib ayuu shabaqa gool gaarsiiyay asigoo u ciyaaray xulkiisa. 26 jirkan tayada wanaagsan Inter Milan ka tirsan, kulankii ugu dambeeyay ee Costa Rica kaga badiyeen 3 gool iyo 1 ayuu dabcan shabaqa gaaray. Ciyaaryahankan hadda muxuma rikoorkiisa xulka Argentina, 56 kulan uu ciyaaray, 22 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, laakiin koobkii adduunka ee Qatar martigeliyeen niyadjabku ka qaaday iyo bandhig xumadii uu sameeyey ayaa keentay inay ku adkaatay in muddaa shabaq inuu gaaro. Saa darteed markaa markii ugu dambeysay uu shabaqa gaaray waxay September 2022, kulan ee dabcan Argentina 3 gool 0 kaga badiyeen Honduras ayuu shabaqa gaaray, laakiin hadda wuu soo kabtay. Waxay kaga dhigan tahay shabaqa ayuu gaaray, bandhigiisana sare u qaaday. Marka Lautaro culeyska ka degay, barnaamijkanina qayb uu ka ahay. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan inta kusoo gabagasanana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.